Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciid Alfitri. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed uu sanadkan sanadkiisa dambe ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, ciidan ciideeda kalena ay ku waaraan khayr iyo nabad. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahad celinayaa, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, sida sharafta leh ay ula shaqeeyeen hay-adaha amniga bisha Ramadaan. Amniga shaqadiisu waa bilaaw. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Ciidamada magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanayaa inay shacabka ula shaqeeyaan si asluub leh, in la ixtiraamo shacabka Soomaaliyeed, in guryaha shacabka marka la gelayo la ixtiraamo, dadka marka la baaraayo in loo baaro si akhlaaq leh, iyadoo la ilaalinayo amniga, haddana waa in la gutaa waajibka ilaalinta xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciidamada qalabka sida, ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen bisha Ramadaan, dadaalka ay muujiyeen, nafta ay badbaadiyeen. Shacabkana waxaan u ballan qaadayaa in dowladeennu ay sii wadi doonto dardargelinta ka shaqaynta amniga ilaa aan ka gaarayno in magaaladu ay xasilan tahay, dalku uu xasilan yahay. Shacabka waxaan leeyahay, fadlan la shaqeeya ciidamada ammaanka, u soo sheega ciidamada ammaanka haddii aada og tihiin xog muhiim ah oo lagu joojin karo faldambeedyo. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaag, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dalkani uu yahay dalka keliya oo aan leenahay, dalkan inaan wada dhisanana inay tahay waajib. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.